الحمد لله على كل حال. إذا أحب الله عبدا ابتلاه، فهل هذا صحيح؟ Is it true that when Allah loves a people, He tests them? Ma sax baa in Allah imtixaamo dadka uu jecel yahay? نعم، جاء في الحديث أن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. Yes, there comes in the hadith that when Allah loves a servant, He tests him. Haa, oo xadiid baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey oo uu yidhi Allah addoonka uu jecel yahay wuu imtixaamaa. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون فالأمثل فالأمثل. And the Prophet صلى الله عليه وسلم said, the people who are most tested, the people who are most tried are the prophets, and then the righteous, and then those who are like them. Wuxuu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, dadka imtixaanka ugu daran lagu imtixaamo waa nebiyaalka, ka bacdina saalixiinta iyo kuwa lamidka ah, yani diintii ku dhegan oo iimaanka iyo xaqi raacay. وفي رواية: الصالحون ثم الأمثل فالأمثل. In another narration, the righteous, then those who are like them. يبتلى المرء على قدر دينه. The individual is tested according to his steadfastness upon the religion.
Ninkii ahaa Dabcasar, sawirkan baa aad yaa liigu soo diray maanta dhan ilaa shalay ilaa daraadoo la leeyahay ninkii mataqaanaa tacbaan weeye, maxaa uga soo hadli weyday? Horta Dabcasar waa xanuunsanaa marka horeba, laakiin hadda waa caafimaad qabaa. Hadda xilligan waa caafimaad qabaa. Dee dadkana sidiisa mataqaanaa qofka marna waa xanuunsadaa, marna waa wax caadiya wey. Muuqaalka ugu dambeeyey ee uu soo duubay dhowr saac ka hor waa kan, ila fiiri.
The power of letting go. قوة التخلي. معنى التخلي هو التنازل الطوعي المقصود عن الممتلكات. Not claim your rights, to let it go, to withdraw. قوة التخلي waxaa laga wadaa, ama the power of letting go waxaa laga wadaa tanaasulka, waxaagii oo aad ka tagtid. بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yacni waxaan akhriyaa anugu buugta. Aniga noloshayda waxaan ku dhex jiraa library-ga. Buug haddaanan wadan waan qaawana. Gaarigayga trunk-igiisa ama qaybtiisa dambe buug noocyaaba ka buuxda, kutub nooc walbaa ka buuxda. Waad ogsoonaydeen dhibkii, yani Ilaahay baa loo sheegtaa. Ujeedada halkan wax kan aan uga hadlay waxaa weeye xal in la gaaro. Ma aha ceebay, ma aha xumaan. War waxaan inay soo dhammaadaan oo gabagaboodaan oo ay yeeshaan khad ay meelay ku dhammaadaan. Waxyaalaha la yaab kale, nimankan ciyaalkan yaroo inta baadiyaha ka yimid, Maraykan yimid ama magaalooyinka yimid, Soomaalidoo kale, ninkan la yidhahdo Robert Greene buugtiisa ay akhriyaan oo ah wax burburin iyo qas iyo dhac iyo boob iyo dil, wax kale maaha. Buugaagtan kale oo deganaanshaha iyo caafimaadka iyo qofku qalbigiisa inuu dejiyo iyo noloshiisa inuu ka shaqaysa iyo ganacsiga iyo horumarka iyo qofku inuu dadka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay iyo ma akhriyaan. Hadda buuggan muddan haystaa aniga, anaa iskale, waa manager-ka buuggan loogu talagalay. Waxa uusan ka hadlaynin male. Maalan qodobka aan ka doonanay maanta kale waxaa ka mid negotiating, gorgortanka baa dhacay, see loo xaliyaa? Waxaa jira yani noloshu waxay ku dhisan tahay give and take.
Marka intaas markaan kaga soo laabano Dabcasar, waxaad ogtihiin in dhibaato badan inay haysato, stress badan inuu haysto. Waxaana ogtihiin oo ka warqabtaan inuu in badan dacwoonayay isaga hanti uu lahaa in dad walaaladii ah oo u aaminay, si horey inoogu sheegay, In mataqaanaa uu sheer ula noqdo, kadibna iyaga ay ku boodeen isagoo masaajid ka warramay: masaajidka mataqana anigaa dhisay, madrasadaas anigaa dhisay, xawaaladaas anaa waxa ku darsaday, way i khayaameen buu dhahay. Guryaha weyn meele adduun ka mide yay ka taagteen, iyaga ay leeyihiin. Shalay bay imaadeen, aniga kaga soo horreeyay waddankana, maanta waxaa ma hayo. Markii Cali Calay wuxuu yidhi sokor bay igu rideen, dhikar bay igu rideen, xanuun bay igu rideen, waxyaala fara badan ma lahayn buu yidhi, mana ku fikiraynin dad kula dhashay oo walaalada ah oo garabkaaga ah yaa sidan kuu galayo, weligees ma oranin buu dhahay, isma dhihin. Laakiin way igu dhacday taa iyada ah, way igu dhacday, waxaan filayay mataqaanaa ma ahayn, laakiin way noqotay. Marka Dabcasar horta xanuun noocaasa wuu jiraa, laakiin hadda xilliga la taagan yahay xanuun uu la dhul yaalo oo aan dhahna war ninka aan u duceyno, ninka waa sakaraad, horta ma jiro. Aniga ma arag, adigana aragtay mataqana ma garanayo, laakiin dad badan baa yaa isoo diray sawirkaas, ilaa shalay baa liisoo diray oo la war ninkii waa xanuunsan yahay, aan u duceynay, maad ka soo hadashid. Waayo annaga meeshan waxyaala badan baan kaga hadalnaa oo arrimaha bulshada mataqana ku saabsan. Marka Xaaji Dabcasar hadduu xanuunsan yahay, Ilahay mataqana caafimaad taam ha siiyo, laakiin ani page-kiisaan si toosa yaan ugu xiranahay, muuqaalo uu soo geliya mataqana yaan ka warqabaa, meel kasta oo maraya mataqana waan ognahay. Marka ninkaa wax dhibaata hadda xilliga la taagan yahay ma qabo oo wuu fiican yahay. Marka Dabcasar dhibaato badan oo isaga mataqana haysata oo fara badan mataqana way jirtaa. Waad garanaysaan waagii uu qabaa'ilka caayi jiray, waagii saytuunka uu waxayn jiray. Marka lafteeda mataqana waa markii lasoo bilbilaabayay ayay ahayd. Ninkan nin caalim ah oo diinta aad u yaqaano weeye, dad baa mataqana cadow ku noqdo, sixray. Ninka waa sixran yahay. Hadda waxa uu kuleeyahay sokor baa i haysa, dhikar baa haya, waxaasoo dhan waa sixray ninka asaga. Dad baa mataqana iska leexiyey, waa la iska hor leexiyey. Ninka arkayseen mataqana daaciga ahaayee gaalada la doodayay xilligii hadda Trump hadda uu joogaba, maagii waa soo baxeen cunsuriyiinta dhibka badnaa, waad garanaysaa. Nin cabsada mataqana ma aha, nin bariirihiisa cadaysta wey. Haddana marka qabaa'ilka uu caayi jiray, saytuunka uu sheegi jiray, waxaasoo dhanba xanuunba mataqana ahaa. Waa kii dhihi jiray war kamaradda anaa ku waalanay, ha ku waalanina. Ninkii taariikhdaas baa yaa laga hayaa oo horey uu sheegay. Marka hadda kahor waxaan sheegnay nimanka hadda uu ka dacwoon jiray xanuunkan farada badan ku ridayba ee dhacay suu sheegay, waxaan annaga dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas, maynan ogeyn. Laakiin hase ahaatee hadday nimankii arrintan isku haysteen ee soo hadli lahaayeen, dhihi lahaayeen war ninka waxaasaan isku haysanaa, waxan baa laga dhihi lahaa. Laakiin hadday iyagu mataqana ay gaabsadeen, la aamuseen, dee markaas meesha doorkaagama furo. Keliya waxaan tirahdaa un waa in la yidhaahdo dadkii ay haysteen arrintaas way ka gaabsadeen, way ka aamuseen. Haddee matoose mataan u dhacayn oo marunba in arrintan uu sheegayo kolle dee documenti uuna tusinaya iyo meesha lafteedii iyo wax dhan baa saa ku qoran, oo taas mataqana wax cad oo banaankaas yaala wey. Laakiin maka badbadis baa oo masaa ka badbadinayo mise wax kalaa jira, taas mataqana ma naqaano, Ilahay baa garanayo. Laakiin Dabcasar inuu xanuunsan yahay waa la arkaa, Dabcasar inuu dulman yahay oo la dulmay bannaankay taallaa. Darad wuxuu ka sheekeynay, wuxuu yidhi bal dhibka ii geysteen waxaa ka mid eh waxyaalahan la yaabay, wuxuu yidhi oo isoo maray inaan habeenkii markaan guriga aan joogay aan gaajo joogi waayo, inuu bal intaan gaajo u dhiman lahayd bal orod gaarigan Uberka qaado oo soo wareeg. Uberkii baan qaatay, meelahan la aaday saa waxaan qaaday nin laba nin oo isqaba oo khaniisiin ah. Markaasa wuxuu yidhi waxay sameynaa marka aragto waad yaabaysaa, gaajo ay geysay buu dhahay. Xagga ubo haddana laba naag oo haddana isqabo waa kuwanba kuwa khamrigu ka dhergay, waxaasoo dhan yaa baday buu dhahay. Waxaasoo dhan waxay tolkay baa i baday, iyagaasaa ii galay, iyagaa dhibaatadaas mataqaana igu sameeyey. Haddaysan iyaga ahayn dhibkaas mataqana igumaba dhici lahayn. Waad garan kartaa marka ninkaas dhibaato adag baa mataqana yaa gaartay. Ilahay ninkaas Dabcasar ha caafiyo.